Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Daalacan Media. Daawadayaal, meel kastoo joogtiin, kulan wanaagsan. Inteena warka waxaynu ku soo qaadanaynaa dowladda Imaaraadka oo sheegtay inay ku fashilmeen isku day ay ku doonayeen inay ku dhexdhexaadiyaan dhinacyada Soomaaliya isku haya. Wasiira dowlaha arrimaha dibadda dalkaasi Imaaraadka Carabta, Anwar Qarqaash, waxa uu hadalkaasi ka sheegay kulanka madasha ammaanka gacanka, The Gulf Security Forum, oo shalay ka furmay magaalada Dubai. Wuxuuna xusay inay Imaaraadka ay doonayaan in la adkeeyo ammaanka mandiqada Badda Cas. Wasiira dowluhu waxa uu sheegay inay taageersan yihiin qorshaha Sacuudiga ee lagu yeeleelayo koox ka shaqeysa deganaanshaha ammaanka iyo horumarka ee nawaaxiga Geeska Afrika iyo Badda Cas. Waxaa kaloo sheegay in Imaaraadka Carabta ay isku dayeen inay ka qayb galaan la dagaalanka burcadbadeeda xeebaha Soomaaliya, inay taageeraan wadaxaajoodka dhinacyada Soomaaliya si nabad loo gaaro, balse wuxuu sheegay inay ku fashilmeen arrintaasi oo ay ku doonayeen inay ku dhexdhexaadiyaan kooxaha isku haya Soomaaliya si nabad iyo ammaan loogu soo dabaalo Soomaaliya. Wasiira dowlaha arrimaha dibadda ee dalka Masar waxaa kale uu sheegay inay howlgallo ka wadaan dalka Yemen si looga hortago dagaalamayaasha Alqaacidada Gacanka Cadmeed ee loo yaqaano Aqab, iyo in la beegsado sidii loo afjari lahaa marinada ay kooxda Aqab saayida usii marayaan dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ka dagaalanta Soomaaliya. Waa siduu hadalku yiri. Wasiirkaasi waxaa kale uu ka hadlay taageerada Imaaraadka ay siiyaan dowladaha Itoobiya iyo Suudaan, isagoo sheegay in ay kala shaqeynayaan ammaanka guud ee mandiqada, balse muusan soo hadal qaadan xiriirka ay dowladdiisu la leedahay dowladda federaalka Soomaaliya iyo qaar ka mid ah maamul goboleedyada, gaar ahaan kuwa kaabi ku haya Badda Cas. Wasiirka waxuu kaloo sheegay in ay Imaaraadka iyo Sacuudiga iska kaashadeen sidii loo dhexdhexaadin lahaa Itoobiya iyo Eritrea oo iyagu heshiis gaaray. Waxaa kaloo sheegay inay door muhiim ah ka qaateen arrimaha xal u helista dagaaladii ka socday Suudaan tanii markii la afgambiyey madaxweynihii hore dalkaasi, Jenaraal Cumar Xasan Al Bashiir. Daawadayaal, xubinteena warka waa naga intaa. Waxaad kala socoteen Daalacan Media.